Meelaha ugu daran ee ay ka jiraan dhibaatooyinka dhanka nadaafad darrada ee magaalada Kismaayo waxaa ka mid a xeebaha magaalada oo la arkayo iyagoo lagu shubayo amaba lagu daadinayo qashin aad u tiro badan, kaasoo laga soo daabulay xaafadaha iyo hareeraha magaalada. Arrintaasi ayaana dhibaato weyn ku ah deegaanka iyo sidoo kale caafimaadka dadka ku nool magaalada Kismaayo. Haddaba haweenka iyo dhallinyarada magaalada Kismaayo oo gacan ka helaya wasaaradda deegaanka Jubbaland oo arrintaasi ka duulaya ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay dadaallo xoogan oo ay ugu jiraan sidii wax looga qaban lahaa qashinka iyo wasakhda tirada badan ee la dhigayo xeebaha iyo waddooyinka magaalada Kismaayo. Faadumo Aadan Katela oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Jubbada Hoose ayaa sharaxaysa kaalinta ay haweenka iyo dhallinyaradu ay ku leeyihiin dadaaladaasi.
Waxa shaqaynaya oo aragtaana waa ururka haweenka ee maalin dhaweed 3dii maalmood shaqaynayay, haddana dib u bilaabay nadaafadii. Qalabkan iyo waxyaabaha la isticmaalaya iyo shaqadan socota caawinteeda waxaa iskale wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska. Aad bay u mahadsan tahay cid kastoo na caawiso oo nolosha inay nala shaqayso damacdo oo na garab istaagto, waan aad baan ugu mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf oo ka hadlaya dhibaatooyinka dhanka nadaafad darrada ah ee ka jirta xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa sheegay in qof walba oo ku nool magaalada Kismaayo ay mas'uuliyad ka saaran tahay hagaajinta bii'ada uu ku nool yahay, isagoo u mahadceliyey kaalinta ay haweenka iyo dhallinyarada magaaladu ay ka qaadanayaan hagaajinta nadaafadda magaalada.
Waxaan ognahay wasaaradda ruuxeeda waxaa barnaamijka hadda ku jira hay'ado kale oo iyaga caawinaya, partners ay la tahay, iyagana waa u mahad celinayna. Annagu hadda inaan heble iyo heble idhaahdo wasaaraddu ima dirin, laakiin waxa waaye waxaan ogahay inay hay'ado kale oo shaqaynaya jiraan. Dadkan kale oo shaqaynaya waa kuwii ururkii ururadii dhallinyarada iyo haweenka. Haweenkii Faaduma waata guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose, waa kuwii annagana nala shaqaynayay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inay shaqo walba oo nadaafad oo magaalada laga qabanayo diyaar u yihiin.
Shamsudiin Maxamed Carab oo ka mid a mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay shacabka magaalada Kismaayo ay ku dhiirigelinayaan ilaalinta nadaafadda deegaanka, iyadoo ay jiri doonaan amaro ay wasaaraddu ka soo saari doonto qashinka tirada badan ee ay dadku ku qubayaan xeebaha iyo waddooyinka magaalada Kismaayo.
Shaqadan waxaa si wada jir ah oga wada qayb qaadanaya oona liidgaraynaya wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska, maamulka degmada, ururada haweenka iyo hay'ada qayb iyo hay'adaha ka shaqeeya magaalada Kismaayo qaybo ka mid ah oo contributionkooda wax ku darsaday. Runtii ololahan wuxuu noqonayaa ololo kii ugu horreeyey ma noqonayo, kii ugu dambeeyena ma noqonayo, maxaa yeelay magaaladu kobac inuu ku socdo waa la arkaa. Qashinkana dadka uma tababarno meelaha ay dhigayaan. Hadda waad aragtaa waxa uu qashinka yaallaa ka gurayna waxaa weeye waddadii xeebta gelaysay. Marka waxaan hadda kadib ku dhiiragelinaynaa in dadka ayna maaragtay qashinka ku soo qubin xeebaha, iyadoo laga soo saari doono amaro dhaqan gala insha Allahu tacaala.
Guud ahaan gobolka Jubbada Hoose waxa uu ka mid yahay deegaanada muddadii burburka uu aadka u saameeyey xaalufinta dhirta, taasoo ilaa iyo hadda saameynta ka dhalatay laga dareemayo magaalada Kismaayo iyo guud ahaan dhulka miyiga ah ee gobolka Jubbada Hoose.